Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti fayla fiirsadakana sharafta loo ka dhawaada warka telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobadana sangaynaysan ku fiirsan doonto lebaa ku mid nagada doone. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Maxamed Laftagareen waliba garoonka diyaaradaha ee magaalada Baraawe ku dhawaay duus hogaamiyo gudoomiyaha baarlamaanka federaaliga ee Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya waliba madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Maxamed Laftagareen Yashi Dekan dhismada kadib magaalada Baraawe ee caasimada Koonfur Galbeed. Wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya waliba gudoomiye ku meel gaar magacaabay degmada Berdaale ee gobolka Baay. Xilli shalay golo deegaanka degmada Sayti oo xilka ka qaadan gudoomiyaha waliba golo iyo waliba gudoomiye ku-xigeenka. Gudoomiyaha degmada Xudur oo isugu heliyo wasiirka dhalinyarada ee ciyaaro Koonfur Galbeed Soomaaliya si wada jir ah intaa furan kulan iyo markaasi hay'adda disatiriin qabatay dhalinyarada magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Wasiirka haweenka Koonfur Galbeed Soomaaliya waliba Geega Baydhabo gabagabaytay madal wadajir ah oo ku qayb galayaan ururada bulshada rayidka waliba qaar ku mid ah hay'adaha doodaha xuquuqul insaanka. Intaas waliba hayna qodobadii warka telefishinka dowladda Koonfur Galbeed ka door koronay. Haddii inis diyaari oo dhammaystiran wasanadii arrin Shukri Aadana. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Maxamed Laftagareen waliba magaalada Baraawe ku dhawaay duus hogaamiyo gudoomiyaha baarlamaanka federaaliga ee Soomaaliya. Warkaasi Faysal Sahal inay dhamaystireen.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo weheliyayaan wasiiro iyo xildhibaano ku tirsan dowladda Koonfur Galbeed, maamulka gobolka Shabeellada Hoose, kan degmada Baydhabo, saraakiil ciidamada iyo qaybo shal duwan ee bulshada caasimada Baraaw iyo garoonka diyaarado magaala xeebeedka Baraawe ka dhawaay wafdi baleeran oo soo hogaamiyay gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo safar shaqo ah gadeeri magaala xeebeedka Baraawe. Gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo lahangelbiya xarunta dhalinyarada Meelaas oo xaflad hadhawaayo weeyaan kusuubiyeen maamulka gobolka Shabeellada Hoose, kan degmada Baraawe iyo qaybo shal duwan ee bulshada. Gudoomiye ku-xigeenka lamaad ee baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed Marwe Shamse Maxamed Yarow oon ka horeen munaasabadda hadhawaayo ka haytay ku hadalay ya farxad ka tilmaantay intii magaala xeebeedka Baraawe iyo ka dhawaayeen wufuud shal duwan oo shal hogaamiyaayeen madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe.
Bacdu salaan, maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin farxadeed oo xusuus nagu ah haddaan nahay shacabka reer Koonfur Galbeed. Waxaa nala jooga oo na soo gaaray wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe, iyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed. Labadaas shakhsi oo ah labadii mas-uul ee ugu ku matalaysay Koonfur Galbeed, haddii ay ahaan lahayd federaalka iyo dowladda dhex Koonfur Galbeed, labadii mas-uul ee ugu sarreysay. Mudane guddoomiye, waxaan ku leeyahay soo dhawow.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe in kuma hadnagay hadiirowka magaalada Baraawe mayuusu tilmaamay intii farxadan gatakan maamulhaan intii magaala xeebeedka ka dhawaayeen gudoomiyaha golaha shacabka. Maynuusu tilmaamay intii maalmo iyo kusuganyiin magaala xeebeedka Baraawe iyo shiidi ka doonan mashaariic horumarineed oo lanka adeego bulshada ku nool magaalada Baraawe.
Bacda salaam, maanta waxaa sharaf weyn noo ah inaan ku soo dhoweyno caasimaddii Koonfur Galbeed guddoomiyihii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo dadkii sharciyan iyo fikriyanba lahaa inay Baraawo noqoto caasimadda Koonfur Galbeed ahaa ka mid ah ayaan ku soo dhoweynaynaa. Mudane guddoomiye, soo dhowow. Meel aada lagaaga towan yahaa timid, aadna waa kugu faraxsannahay. Deegaankaada ku soo dhowow. Runtii waxaana jecelnahay in muddo badanna aada soo noqon doontid, maadaama ay tahay caasimadda Koonfur Galbeed, xarumihii dowladda oo dhanna aan ka diyaarinayno.
Sidii ay dowladda uga howlgeli lahayd Koonfur Galbeed. Sidaasoo kale guddoomiyaha waxaa la jiray xildhibaanadii reer Koonfur Galbeed ee lagu doortay magaalada Baraawo oo ahaa xildhibaanadii gobolka Shabeellada Hoose, ayagana soo dhowaada.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo qaybo shal duwan ee bulshada iyo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan iyo golayaalka dowladdan kuma hadnagay hadhawaayo ka diiran ee Yoonsuubiyan mayse tilmaamay intii farxadan intanti magaala xeebeedka Baraawo safar shaqaa kadeer, isugoona tilmaamay intii socdaalka iyo kumid eta dhagax dhigga dekada magaala xeebeedka Baraawo si dowladda Koonfur Galbeed kobac dhaqaale lanku suubi.
Walaalayaal, Ilaahay garabkeen alle ka gala. Ujeeddada inka weyn una geekan soconna deegaanka waqti badan kuma qonaynay ha booqaniyo ilaa amankii hatahani bilaawati meelo badan kalena booqda doono, laakiin arrimo inka weyn geeka may kuwaaha ini una shacabka hasalaamna, mas-uuliyiintii roogta inkooyna, ujeedid hadafka ley inis sheegno meelin dowladda Soomaaliya siyaasiyan hataa saata leylay malhado una markan lama walhaat oo una weligan kafaano jarnin yo waqtishu hala deeri waa ee hata la deeri oo waan lan fulin statekanka dad may wan wali aaminsanaa shacabka Soomaaliyeed Jamhuuriyadda gudaaje mas isteedada Soomaaliyeed statekanka shacab badan inay tahay Koonfur Galbeed mabda la aaminsan yahay taas.
Faysal Maxamed Isaaq, TV-ga iyo raadiyaha Koonfur Galbeed, Baraawo.
Gudoomiyaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya weli madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed iyo Shiidikana dhismo dekeda magaalada Baraawe ee caasimada Koonfur Galbeed. Warkaasi Faysal Sahal inay dhamaystireen.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen yes wada jareen shiidhikii dekeda magaala xeebeedka Baraawe ee caasimada dowladda Koonfur Galbeed. Dhagax dhigga mashruucan laka dhisi doono dekeda magaala xeebeedka Baraawe maybuwa toosii xoojiyi doonta kobcinta dhaqaalo deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaasna qayb lixaad leh ku qaadan doonta horumarada ku socda guutaan deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo dhagax dhigga kureed warbaahinta la hadalay ma isu boogaadiyey ganacsatada Soomaaliyeed ee ka dhiiriday intay dekadun dhisan, islamarkaasna mashaariicda horumarineed ee ku xanaqaaday deegaanada Koonfur Galbeed qayb an ku nagata.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 30-kii bisha Juun, bisha May, waxaan Ilaahayna waafajiyey oon dhagax dhignay dekeddii caasimadda Baraawo oo dekad weyn oo caalami ah oo ganacsi ah. Waxaan maxay ahayd nala jiray oo dhagax dhigga qayb nagala ahaa guddoomiyaha baarlamaanka, wafdigan tirada badan oo reer Koonfur Galbeeda oo labada heera dowlad goboleedka iyo dowladda federaalkaba ka socdo, xildhibaanadii wasiiraba leh, yaa maanta qayb ka ahaa dhagax dhigga dekeddan. Dekeddan dekedihii la dhahayay waxaa dhisaayo bangi iyo hay'ad iyo dowlad iyo midna ma aha. Dekedda waxaa dhisaayo ganacsato caalami ah oo ay qayb ka yihiin dadka reer Koonfur Galbeed. Nin walba oo diyaar ahna wuxuu ka noqon karaa sheerkiisa, laakiinse dekeddii aan bilaabaynaa meel fiicanayna noo maraysaan, waana bilaabanaysaa mar dhow insha Allahu. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo gacan naga siisay, sidaasoo kale hay'adaha amniga oo shaqo fiican ka qabtay, maamulka gobolkii degmada oo ayagana u diyaar garoobay, intaba waa ku mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dowladda federaalka ugu horeeyo madaxda ugu sarreyso, guddoomiyaha baarlamaanka oo qayb ka ahaa shaqadan quruxda badan oo soo qabannay, asagana waa u mahad celinaynaa. Inta dhimanna waxaan jecelnahay hadduu Ilaahay yidhaaho inuu uu nala dhammaystiro. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo dhinajay warbaahinta la hadlay ma isu tilmaamay kan dowladda federaalka intiyo taageero doonaan hirgelinta iyo dhismaha dekadun oo walbadan ku tala doonto kobcinta dhaqaalo deegaanada Koonfur Galbeed.
Laakiin Ilaahay may ku rajeeyeen dhagax dhigan geeka ah dee dekeda ka dhisma lahayd inay nagata. Runtii dadaal badan laha mari magaaladan waqti badan yaa iyado badan argaaso nicmadan Ilaahay siiya dekad laan haati ini ku bato rajeeyaan Ilaahay hoo beere sidaatan ka dhaqsiyo badan. Magaaladan meel istaraatiiji ka taal caasimada 200 kilomitir ku badan aan jart, yacni Jidka inta ku baxa dowlado, dhowr dowladood deere aragtay, dhinaca Ethiopia, dhinaca Kenya, kulli mayba waa meel ka fulma korto. Dekad Soomaali intii ku badat deriska ingadaygaas anila ka dhis yaa rajayaan. Ilaahay idin shay, Ilaahay hinin fududaay, Ilaahay hinin fududaay, Ilaahay dalkeen ammaan nin ku weel, muwaafaqa alla nasii. Soomaaliya guud ahaan dhibaatada Allah ka qaado, guud ahaan dhibaatada Allah ka qaado. Ilaahay idin shay wal kasto ummatan nololiya lidka Ilaahay hanoo qobado.
Dhagax dhigga mashruuca dhismaha dekedda magaala xebeedka Baraawe ee caasimada dowladda Koonfur Galbeed kureed gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen mayo kormeereena isbitaalka guud ee magaalada Baraawe ee caasimada Koonfur Galbeed, iyogona booqdeen bukaanada ka jar isbitaalka oo ku dhegeysadeen warbixin ka saabsan xaaladoojo, iyoga tilmaamay intikan dowlad ahaan iyo walbadan ku tara doonaan sidii wallan ku qabadan lahaay xaalado ku jara isbitaalka guud ee magaalada Baraawe. Faysal Maxamed Isaan, TV-ga iyo raadiyaha Koonfur Galbeed, Baraawe.
Wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya waliba gudoomiye ku meel gaar ah magacaabay degmada Berdaale ee gobolka Baaxile shalay gole deegaanka degmada Sayti oo ka qaadan gudoomiyaha gole waliba ku-xigeen shay warkaasi Faisal Xuseen inay dhamaystireen.
Wasiirka arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo ra'iisul dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Xaaji Xasan Manuur, iyo gudoomiyaha ku-meel-deerka degmada Berdaale laga magacaabay Cabdi Sheekh Madooyow oo ku mid ah xubno golaha deegaanka degmada Berdaale. Wasiirka iyo magacaabowka gudoomiyaha ku-meel-deerka degmada Berdaale la wadaagay golaha deegaanka iyo warbaahinta Koonfur Galbeed.
Sidii una ballantaan ahayd shalay kulankan may xilkii ku qaadnay gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenkii degmada Berdaale, mayna ka ballangnay mase qasab ahaa oo sharci ahaa haddii gudoomiyigii iyo ku-xigeen iyo xilkula ku qaadi inii gudoomiyii ku-meel gaar ee la magacaabo inti laku deeraw doorasho oo golaha deegaanka dhatiyo isku dooradan gudoomiye rasmi ah. Marka may faday go'aankasi inaan siin akhri isiigna ogolaataan. Waa wal oo wasaaradda xaqan lato waay, wasiirka xaqan lay waay inay gudoomiyana shaqada koroojiye kumeel gaarna isu soobi. Isigna may xaqan latiina inaysan gudoomiye latiin ee isku doorataan soo doorasho xor ah oo sanduuq ee ka doorataan insha Allah. Marka maysin akhriya warqadii ujeedadii ee magacaabid gudoomiyaha maamulka degmada Berdaale si kumeel gaar ah. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta markuu garowsaday in ay lagama maarmaan tahay in loo magacaabo maamulka degmada Berdaale gudoomiye si kumeel gaar ah inta ay golaha deegaanka ka soo dooranayaan gudoomiyaha cusub, wuxuu go'aamiyey laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 30 oo bisha shanaad 2023, wuxuu u magacaabay Mudane Cabdi Sheekh Maxamed Dooyow gudoomiyaha maamulka degmada Berdaale si kumeel gaar ah inta golaha deegaanka ay ka soo dooranayaan gudoomiye cusub. Wabilaahi towfiiq.
Dadaalo ka bilowday horandararowka nabadeynta iyo midnimada bulshada oo lamadii maalmood ku dararay degmada Berdaale, taasona gogoldhigan hayti wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha iyo weheliyaan wasiirka amniga Maxamed Isaaq Cabdi, wasiir ku-xigeenka gargaarka Mudane Maxamed Nuura iyo gudoomiyaha gobolka Baay Mudane Cabdifataax Maxamed Ibraahim Biyaano oo ku sugan degmada Berdaale iyo kulan la qaaday odayaalka dhaqanka ah si heliis lankudeera madmadow ku jari bulshada iyo maamulka. Wasiirka arrimaha gudaha oo khabiirka ee arrimo reedhaliisyo ka horinahan la falgalay hay'ado ku shaqeeyo nabadda iyo odayaalka dhaqanka degmada iyo falanqeyn kureed wayba isla gorodana siduusu sheegay wasiirka.
Waa bayi hargaan odayaal oo dhaqanka oo reer Bardaale ah kow dadkii una martidaha mase wafda siin haye siin kooyo ku mid yihiin wasiirka amniga, wasiir ku-xigeenka gargaarka, gobernatoraga mase gudoomiyaha gobolka Baay. May onkoynay ini una kula hadalna natiij mahayuse ajandaha un kokoynay ini use ay nabadeen wal aan hayne una wadan aan lahayna. May onkoynay ini una beledkun dhibaatada laka sheegay xalja helna halkana meelo inka horeyto laku deere fadiyo odayaalkan unuuna may diyaaran anaha iniyo la qaadano walay tale iyo hajeediyaan Ilaahay idin shay. Unuuna may fadaanahe iyo iniyo nabado una wadno oo una wadno dowlad ahaan u wadno iniyo nii la qaadan. Marka ra'iijoo fadee gacanti inteegaan iniyo raalle iyano isla qaadani ini una nabadaasay iskula shaqayna haanga ku fadee base madun.
Faysal Xuseen, warbaahinta Koonfur Galbeed.
Gudoomiyaha degmada Xudur oo isugu heliyay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaro Koonfur Galbeed Soomaaliya si wada jir ee intaa furan Kulan markaasi hay'adda Disatiriin qabatay dhalinyarada degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Warkaasi Cabdi Cali iyo nin dhamaystire.
Wejigii lamaad ee kulanka dhiirigelinta tababarka ee tayeynta dhalinyarada degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool iyo weliba geeka tababar dareera muddo 2 maalmood ee lanqobaday ku dhowaad liidun dhalinyaro haanas oo ku shal dareereen guud ahaan dhalinyarada magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Tababarkan dhalinyarada lanqobaday waliba ha abaabuley hay'adda Tistri oo maamulka degmada Xudur kula shaqeeysa horumarinta deegaanka iyo weliba awoodsiowka dhalinyarada. Dhammaan dhalinyaradii shargadiisanaaytee ku qiib galay tababarka iyo waliba iyo inta badan ku doodeena fahamka dhalinyarada iyo indhayin sidii korlanka qaadan lahaa iyo bulshada. Daafurka tababarka walibaa ku qiib galay gudoomiyaha maamulka degmada Xudur Cumar Cabdulaahi Maxamuud Atuu iyo weliba wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaro dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Salmaan Cali, iyadoona wada jareen fureen tababarkan dhalinyarada lanqobaday mayna dhalinyaradii oo kale dardaarameena anti maalamo casharada la qaado iyo safayla dhigaan karaariyaan walbadan iyo ku faa'iidaan. Ankoreen gudoomiyaha maamulka degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool mudane Cumar Cabdulaahi Maxamuud Atuu yaan koreen la hadalay dhalinyarada ku qiib galay tababarkan maybanuus sheegay intii muhiimad gaarayo in leta ka maamul ahaan sidii dhalinyarada korlanka qaadan lahay.
Dadkan oo dhalinyaradan geeka hadanta fadhiyaan kule iyooba ogin dhalinyaradii oo tababarkii xilligii oo soonkii bilaawjay markii hayta inta soonka langalna oo la furaay la dahfuraay oo dhiirigelinta dhalinyarada haaye inti iyo la kooyan fikira horumarineed iyo la kooyan iyo haaye. Markaasna may ka ballanna intii una phase two follow up session la qowdo oo laka dabagala walaay oo meel erays lagu fahmi iyo dhalinyarada muddadaasi walay oyo la kooyan oo meel erays xilliyadaas oo macnaha maalmo wasay walaay la baraay walay ku fahmeen iyo walay iyo fikir oo meelo ku shaanan iyo muhiimadda hayti baryay iyo geek ilaa baryeen iyo nin dareere. Markan may fadaanaha si ustaadka bishaagay wala la fadow may bua hooba hata training ee laskuga wado walayna nis sheego la shaltaba may bua ma inawi musuubiyaas, laakiin may micna suubiyaase antii hoob wala nis sheegay walaa nis sheegay may buaha laka wala laka suubi macnaha impact lahaada wala hoob impact aan lahayne mayl erays hoob saasnagadanna faa'iido weyn hanuun male. Markan mayl erays lankan oo maxaa umar dheerow ma meel dheer lagu shaanayo may buaha waa waqti badan iyo juhdi badan la geliyay ka kooy faday. Markan walaal fado may buaha deegaanada kale meelooyinka kale oo meel erays ma helahayaan fursadooyinka isin helahaytan lan oo linkii badan leho hatana dhalinyaro badan iyo meel erays meelo badan ka hirino san caawiyo kor korsiin qaado kor hobisin wala koytan, laakiin meel fadayha ma ina mashaanas hobada hato inta ku tab idila isku seet idila isku fadheeda hatana habata meelo shaqa ileen isku bata mise banooniga leha isku dheela hatana magaalada leha ka nagata suuga derbo isku fadheeda oo shaayiga isku dhanta hanuu ma ina masuubiyaas Facebook lay galo meel erays dhalinyaro kale iyo wala dhalinyaro kale sameeytay lay ada Facebook ku fiirsato horumaro kale lay Facebook ku fiirsato hanuu ma ina masuubiyaas.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaro dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed mudane Salmaan Cali iyo suun dhinijay gebagabadii daafuri tababarka mayna dhalinyarada ka amaanay sida suurado badan dheen ku qiib galeen tababarkan, mayna sheegay tababarkan intaan ka ekaada doogna mar badanna dhalinyarada tababara lanqobada doona.
Waxyaalaha dhallinyaradaas ay ku fiican yihiin si aa ugu dabaqdaan aa u keentaan deegaankiina. Sida guddoomiyaha idiin sheegay, akhrinta buugaagta waa muhiim, in buugaagta la akhriyo, in maxaa la dhahayay at least maskaxda kuu furmayso, maan furanaa la imaanee waxaa ka gudbay maskaxdaadii keliya waxay ku ekeed marka hore deegaankan ama degmadan inta aad joogto. Waxaa laga yaabaa markaa guriga ka soo baxdid inaad soo socotay hal meel aa imaanaysay, isla meeshii dadka dee internal issue le laga hadlayo, wax magaalada ka jira iyo caqabadaha le laga hadla, maskaxdaada intaasaa buuxaysa. Laakiin haddaa refreshment maskaxdaada aad ku samaysid, buugaag horumar leh aa akhrisato, fikrado hor laha kuugu soo dhacayo, waxaa ku dhiirigelinaya dadka deegaanka in fadhi kudirada loo bedelo horumarinta deegaanka. Ogaada, dalkan waxaa la dhahaa 75% dhalinyaro waay. Sidoo kale madaxda qaranka iyo madaxda dalka waxay dhahaan Waxaad tihiin madaxda beri. Ani waxa ay dadka aaminsan in aan nahay madaxda maanta iyo madaxda beriba. Marka madaxda maanta iyo beri idinka waaye. Dalka iyo deegaanka dhallinyarada u baahaya inay u kacaan, isku duubmaan, cadowgana laiska saaro. Annaga dalalka dariska horumare, run ahaantii ogaada, iskama horumarine, dhallinyara u istaagtay, horumarkana qayb weyn ka qaadatay. Waxaan rajeynaya in hal abuuro qurux badan aad la imaan doontaan, deegaankiina aad horumarin doontaan. Xudur run ahaantii waxay ka mid tahay degmooyinka go'doonsan, haddana saas ay tahay horumaradu waa socdaan. Maxaa sababay? Dhallinyaradiiya waxay u taagan tahay annagaa deegaankeenna bilicdiisa kor u soo qaadayno, horumarkana ka shaqaynayno. Taasna waa idinkugu mahadnaqaa, aad iyo aad aan idinkaga mahadnaqaa dhegaysigiina iyo waqtigiina. Maalmahan insha Allah waa idinla joogi doonaa. Xafiisyo oo nilii qalabeenna waa la keeni, xafiisyo hor leh la qalabeyn doonana waa la keenaa. Xafiisyo la qalabeynana qalabkoodana shalay waa idin soo gaareen. Waxaa la rabaa inaad uga faa'iidaysataan xafiisyadaas. Caqabadaha dhallinyarada hortaagan sheega, waxaa dhahdaan tan iyo tan iyo tan aan hortaagan, haddaa marxaladahan aan ka gudubno horumaraa la gaari doonaa.
Cabdeli Ibraahim, telefishinka raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool.
Wasaaradda Haweenka Koonfur Galbeed Soomaaliya geega Baydhabo gabagabeeytay madal wadajir ee markaasaytiha ku qayb galeen ururada bulshada rayidka waliba qaar ku mid ah dadka doodeen xuquuqul insaanka. Warkaasi Maxamuud Maxamed Cabdulaahi yanay dhamaystireen.
Xiritaanka barnaamijkan linku dawahaye arrimo xuquuqul insaanka iyo la dareerowka dabagalka ku saabsan xadgudubyada dhacdooyinka xuquuqul aadanaaga magaalada Baydhabo maybaha ku qayb galay isku duwayaasha wasaaradda haweenka degmooyinka Xudur, Baraawe, Marko, Afgooye iyo deegaanka Ceelasha Biyo. Wasiir ku dareeri wasaarado warfaafinta, qorshaynta, walbarashada, howlaha guud iyo shaqadii arrimo bulshada iyo madax kale ku dareertay hay'ado andoodow xuquuqul aadanaaga oo ku shalkoy gobollada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Waxaana ku mid ah xubno golo wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku qayb galay kulanka iyo ku hadale kelmadooyin kuga eedanayay.
Runtii nimanyow way shaqeeysaan hay'ado aysan atin way shaqeysaan ummadan ay shaqeystaan dhibaatooyin badan iyo wadanka dhiyaayan wal ogi, laakiin haddana qof kasta haddii wala isku qorqor oo hay'adda in gudbi kabacda hay'ado kala yoona kuweena wala isku qoraan howl insaan leila ka sheege reportka lan gudbi wadanka dhan waa suurad xumeys. Marka wala aysan qoraasan ama wala aysan gudbiyaasan oo ku saabsan xuquuqul insaanka in inaga tuway wala hubsaday hay'adihii shuqulka lahayna madarayso lan sheegay waajibaadka gudaha in inaga hortaas madarayso siyaasiyiin ku codsadaan.
Waxaa rabaa marka hore inaan bogaadiyo wasaaradda haweenka ay hogaamiso wasiir Fahiima, bogaadintaas oo mutaysatay in isu Koonfur Galbeed hay'adaha ka shaqeeya xuquuqda aadanaha inay isu keento gobolka Baay, Bakool iyo Lower Shabeelle. Wasiiradda taas aad ay ugu mahadsan tahay. Waxaa kale rabaa inaan u mahad celiyo isku duwayaasha ka kala yimid gobollada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose, ayagana way mahadsan yihiin casuumaadaas ayagana aqbaleen inay ka soo qayb galaan. Waxaa rabaa sidoo kale inaa ayagana u mahad celiyo hay'adaha ka shaqeeya ama ka shaqeeya arrimahan xuquuqda aadanaha, ayagana soo cajiibeen shirkan quruxda badan shalay maanta u socday, annagana aan ku faraxsannahay maanta inaan u joogno xiritaankiisa, goobjoog aan ka ahaano. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Waxaa rabaa inaan u galo mahadcelin kadib. Markaad maqashaan wasaaradda qorsheynta, qof walba waxaa ku soo dhaca hay'adaha ka shaqeeya state Koonfur Galbeed. Waxaa mandate u leh registrationka certificate hay'adaha ka shaqeeya stateka waxaa bixiyo kala noqday wasaaradda qorsheynta.
Yacni doorkii iyo kala hayti wasiir wasaaradda eedi eeda yacni ka shaqeeya hayta. Marka hore wasiir way kalenaa eedi eeda mahsanta shaqadaadan hayta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. May ana waxyaabaha ana ka darafadow barnaamijkan oo ka faa'iidaysada fadow ururada oo ka shaqeeyaan xuquuqul insaanka fariimo yar inaanan tan ka dara iyo hay'adaha mayba ka daray tala ahaan markuu kooreyta Ururada ka shaqeeyaan xuquuqul insaanka iyo wasaaradda warfaafinta, yacni dhinaca miidiya waxyaabo badan yaa ku wada shaqeeyaan. Siisin ogtiin waxyaabaha oo tacadiga ama waxyaabaha sheenow barkiisin ha diyaariyaasan oo yacni ha bandhigaasan, way wayn adeegsidaasana miidiyaha miidiya laha ka bandhige. Marka priority South West wasaaradda warfaafinta miidiyaha ka shaqeeyo iyo hoos kooyayaan kan dawliga iyo kan oo madax banaanba. Marka may oo tala ahaan ka darsaday, yacni siisin ogtiin wasaaradda warfaafinta toddobaadadii hadda lax dhaafi mayba qabatay workshop oo yacni waxyaabaha oo wariyaasha aan dawliga iyo xan madax bannaan laka tababari qaabka oo yacni lan diyaariyo xaquuqul insaanka, bini'aadinimada, waxyaabaha quseeya oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Wasiirka wasaaradda hanraabta arrimo qoyska iyo xuquuqul aadanaga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Marwe Fahiime Cusmaan Cumar, oyaa iskula hayti taabagelinta kulanka iyo ahamiyadiis iyo ku hadalay muhiimadda USA bulshada reer Koonfur Galbeed inleeyay barnaamijkun ay ku hadalshay.
Si gaar iyo si dhow waxaan usoo dhaweynayaa dhammaan hay-adaha ka wada yimid Lower Shabeelle, Bakool iyo Baay iyo gabdhaha isku dubaridaha oo Xudur iyo Afgooye marka ka socda. Waxaan leeyahay aad iyo aad kusoo dhawaada. Waxaan u maleynayaa shalay is aragnay. Run ahaantii barnaamijkan oo noo socday saddexda beri ahaa, waxaan filayaa maantana gabagabadiisa inaan marayno. Marka insha Allah hadal waa la hadlay, annagana hadal waa naga buuxa haddaan nahay dowladdii, idinkana hay-adihii waa idinka buuxaa run ahaantii. Laakiin muhiimadda waxay tahay ileen geed markii la abuuro mirihiisa inuu soo dhalan rabo waa inaan waraabinaa. Haddaana waraabino miro ma ka hadlayno. Marka barnaamijkan si gaar ahaan, maadaama uu ahaa isku dubaridka iyo la socodka dhibaatooyinka dhacaya, sidee xal loogu heli karaa? Because haddaan annaga aan iswada arkin saddexda gobol oo state-ka ah hay-adaha ka shaqeeyo, sababaha ay ku dhacayaan xadgudubyadan ama maxaa keeni kara iyo sidee looga hortagi karaa, waxaa sameynay wasaarad ahaan anagoo kaashaneeda UNSOM, ay aada u mahadsan yihiin, in horta aan isku keenno hay-adihii ka shaqeynayay protection ahaato, GBV ha ahaadaan, maadaama ay iyo disability naftirkooda waa ku jiraan xuquuqul insaanka ah. Waxaan si gaar iyo aada ugu mahadsan maanta aan ugu faraxsanahay ay qayb ka yihiin dad ka socda hay-adaha disability-ga ah iyo oo aqoon-yahano ah oo maanta xaadir ku ah meeshaan. Sababtoo ah haddaan annaga aan isku xirnayn wax ma qaban karno run ahaantii. Isku xirnaanshaha sababta keenta waa inaan iskugu yeeray inta hay-adaha oo dhan si aan u yeelano hal dalad oo aan ku midoowno oo aan isaga war kala qaadan karno. Dadka bulshada idinkaa u shaqeeya oo dhexgalaya, dowladdiina way joogtaan. Marka halkaa dalad aan leenahay oo aan saddexdii bil ama lixdii bil aan mar kulanno oo xogtii wasaaraddan ay hayso waxyaabaha dhacayo, maadaama hadda wasiirro way ka dhawaajeen, waxaa jiro qaladaad badanaa dhaco run ahaantii. Xogo waxaa lasoo gudbiyaa aan rasmi ahayn. Annaga xataa hay-adaha doonarka xataa ay run ahaantii noo soo gudbiyeen ay leeyihiin caqabadahaasi way jiraan. Marka idinkii bulshada u shaqaynayo, annaga ma rabno in aan xog la hubin, hadhow annaga nagu soo leexanay baasha oo la leeyahay dowladdii maxaa ka warhaysaan, waayo xogta dowladda hesho iyo xogta idinka hesho maanta xogtiinaa badan. Marka xogta rasmiga ah oo qofkan xadgudubka ama caruur ha ahaado ama haween ha ahaado ama disability ha ahaado, in ay tahay xog wasaaraddii idinla og tahay.
Wasaaradda hanraabta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa inta badan diiradda saarasa sidii aan horumarin lahayd dhinacyada xuquuqul aadanaha iyo nolola arrimo qoyska iyo awlaadda. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhaba.
Tababarlanku hadalaya xalka waaray arrimo deegaanka waliba silandaada jiilaa ee heer degmo. Tababarkan waliba ku qayb galay wasiirka wasaaradda bay'ada waliba maamulka degmada Baydhabo waliba ururada bulshada Faadimo Cali Iimaan oo ku socota ururada bulshada waliba Mahama Cali oo siina ku dareera fayadhowrka oo waanan qaabilsan Degmada Baydhabo ayaa ku hadal muhiimadda tababarkan.
Kaasoo badbaadinta deegaanka markii lagu hadalo qeybo fara badan oo shaqooyin ku wada dhexeeyaan wasaaradda biicada iyo maamulka degmada Baydhabo. Marka wali geedka ku doodanayeen adeegyada iyo howlo la qabado iyo sida lanis waafajiyay tiirarka horumarinta Sustainable Development Goals ama la eraay iyo sida lanis waafajiyay shaqooyinka degmada iyo kan wasaaradda, taas oo nuxurka inka muhiimsan uu saeyay sida lan horumariyo fadi ama lan badbaadiyo fadi deegaanka nagatoy meel raay dhina oo nadaafadeed nagatoy dhina oo meel raay dhismooyin horumarineed nagatoy dhinaga dhiraynta nagatoy, sida oo kale meel raay isbeddelka cimilada. Marka waxyaabahaas wali wada tashi kulweelanay wasaaradda biicada unagoo matalaana dowladda hoose ee degmada Baydhabo. Guud ahaan meel raay wali la wada shaqeeyaha systemka dowladeeda la wada jar shaqadana has dhangalaas. Marka una waaxda fayadhowrka iyo caafimaadka degmada Baydhabo wali geedka kulankaas niin ee kulin muhiim ah.
Deegaanka markii uu nafshayba oo la ilaaliyo yaa bulshana oo nadiif oo caafimaad qabta hasaare, laakiin hub deegaanka nadaafada sii biyo shay walaashii lan kor qabno waa wala nagadaasi wal oo macnaha walba aan ku tarnayn. Wasaaraddan in badan wada ka shaqeysa intii iyo bulshada ku nool deegaanka bulsho caafimaad qabto, markaas walaa markaas soorsay oo baahan yahay helaan biyo haatoy, nadaafada haatoy, kaleemas janjiga hawada ugu wasaqaysan haatoy, walaasadan intii markaas ka qabtarta wasaaradda unsuruntu markaas xoolo nafsashaba dhirtii daaqayaa ka jarta wasaaradda intii markaas nafshaba oo xoolo nafsashaba la ilaaliyo, beero nafsashaba la kontarool, walaas dhan inta la wada shaqeey dadka in baahanayaan traininkaas intii ku faa'iideysan baahanayaan training qayb ku haadan walaba aan rajeeyo in training wax ku ool leh ku baxo markaas bulshada wal antar, waayo deegaanka marka caafimaad qabo bulshadana bulsho caafimaad qabta nagadaas. Wasaaradana maxad gaar intan ku daray bulshada ku nool oo magaalada Baydhabo ayaan intiyo deegaansha ku warqaban, nadaafad deegaansha ilaaliyan, biyo nadiif ee markaas biyo isku kontaroolan ayaa la isku nadiifi, waayo hob aadan kontaroolna deegaankin kontaroolan male. Wasaaradda kaliya oo environmentalka geeg ilaaliya ku warqabad wasaaraddu inta la wada shaqeeyo danka baaqay eedan mahadsantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiirka Bay'ada Koonfur Galbeed Mudane Cali Isxaaq ayaa usiina ku hadlay faa'iidada tababarkan uu leeyahay bulshada.
Workshopkan mar walba sida hordhaan caadadan hayti way bahaytay ini mayla raay wasaaradda gobadaas arrimo deegaanka barnaamij liin ku hadalaw u qeybgeliyada qeybo bulshada shalduun iyo mayla raay wasaarado online ministrieska mayla raay wasaaradda deegaanka. Runtii eed eedaan ka faraxsanaha u qeybgalkiin geedka shirkaana way buaha sida isan boorka dambe ama meelo boorka ka argo haytan way buaha mayla raay SDG way buaha hal an halowka hal an halada arinto arrimo deegaanka, hal halada arrimo deegaanka oo waaraw manaha halka waara ee arrimaha deegaanka afka maxaa tiri karaa. Markan kaasi oo higsiga mayla raay 2030-ka kaasi oo heer shayn hadda iyo heer degma oon hadda ka gobado hayna mayla raay degmada Baydhabo. Saas dartiya wayba jeelaha ini mayla raay walbadan lagu faa'iido doono, ini walbadana mayla raay fikradan dhiibi doontaan insha Allah. So deegaankan anagada deegaan oo mayla raay horumarsano wanaagsan oo fayla. Runtii horeyna wayba lahaan goboday heer oo state level ah oo mayla raay consultation meeting lahaan ka goboday yaa la goboday, haddana kan kiishay kale oo heer degmo ew. Saas dartiye wayba fadaanah arrimo deegaanka madii lagu hadalaw way buuhan walaa nolola furaaga bani'aadanka koreyto wayba la faday insha Allah dhammaantaan anay iskul wada shaqeyn oo mayla raay gacmo isqabsan oo arrimo deegaanka runtii ma ah arrimo oo la siyaasadeey kor ama ma la iska challenge gareey kor, sababtoo ah way buuhan arrin oo dhammaan dadka dhan buu wada taabadaas. Haddii deegaanka xumaada wayba xumaaday dadka, way buuhan cudurri ku dhalada kor, dhibaato ku dhalada kor, meel raay xaalufiin haddii dhiida way buuhan xoolaaga iyo walaay noolay dhan dadka dhama meel raay meeliyada ku baxe dadka haddan meelo ku baxe madan haddii koona ha dhibaateeya era dhan koona hay dhaafo er kan dhibaateeya era usoo ku xumaayo lan kala hob era usun dhibaatada haddii rasle. Markan saas dartiya arrimo deegaanka In laku wada shaqeeyo oo mayla raay horumarsiin wal una dhanba danteenka jarow. Markan eed iyo eedan ka farxsan intan dhalinyaro ah oo mayla raay ku qeyb qaadadaas workshopkan oo mayla raay wasaaradda wada, wasaaradda bey'ada iyo duurjoogta dowladda Koonfur Galbeed. Saas dartiye geedka mayla raay macalinkana safayl casharadii iyo waa ninka bii doona shirkiin nin furinye insha Allah hor sii wada khayr siin rajaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shukri Aadan, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo. Guud ahaan intaa gabagabeeyene warkiisan ku fiirsaasan telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warkaana Shukri Aadan sana dareer siyaasi warkun warshayntii reedan ku kulamaan masdhaafnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.